Habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Goosgooska Wararka ayaad halkan si toosa uga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga helayaa xog xasaasi ah oo muujinaysa in Itoobiya ay ka dalbatay in loo soo gacangeliyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo maanta soo galay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Macquul ma tahay xilligan in Itoobiya Maxamuud Sayid Aadan ay ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaa ka jira in maanta diyaarad dowladda federaalka Soomaaliya raali ay ka tahay inay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, halkaasna dowladda ay la wareegtay? Guddoomiye Dhagacadde oo qiimo lacageed oo badan loo ballan qaaday hase ahaatee diiday ayaa istaafkii lagala laabtay, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay qaadaysaa tallaabooyin kale oo cadaadis leh oo ay doonayso nidaamka dowladnimada Soomaaliya in awood ay ku gaarsiiso gobolka Gedo, Jubbalandna ay gebi ahaanba gobolkaasi uga tirtirto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waa 21-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay dowladda Itoobiya in loo soo gacangeliyo Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu u tegey caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya in Itoobiya ay ka gacan siiso maamulka Jubbaland dagaalka ka dhanka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya hadda ay ku mashquulsan tahay. Intii Maxamuud Sayid Aadan uu joogay Addis Ababa, waxaa dhacay shirkii Ankara ee shakiga badan abuuray, heshiisna ay ku kala saxiixdeen Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Shirkaasi oo dhexdhexaad uu ka ahaa uuna garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajeb Erdogan. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya codsigeeda waxa uu yahay in Maxamuud Sayid Aadan la tuso in dalka ay ka jirto dowlad awood leh, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya dalbanayso ninkan in loo soo gacangeliyo, islamarkaana Axmed Madoobe in cidlo uu soo istaago ay rabto dowladda Soomaaliya. Itoobiya wax war oo rasmi ah oo ay ka bixisay ama jawaab ah ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in xaaladdan ay tahay mid halis ah oo arrinta uga sii dari karta. Maxamuud Sayid Aadan waxaa la socda wafdi culus oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland iyo dhinaca ammaankaba marka la fiiriyo, Yuusuf Dhuumaal, oo isaguna dhowaan ka tegay Beled Xaawo kadib shirqool ay u damacsanayd dowladda Soomaaliya in ay ku qabato. Waxaa dad badan oo ku sugan garoonka Doolow ay sheegeen in Maxamuud Sayid Aadan xaalad khatar ah uu ku jiro, laakiin dadkiisa ay go'aansadeen inay difaacaan haddii la isku dayo in laga qabto magaalada Doolow. Itoobiya iyo Jubbaland xilligan hal dhinac ayay ka soo wada jeedaan, sidaa daraaddeed waa isku siyaasad waana isku feker. Waxaana Itoobiya ay doonaysaa in maamulka Jubbaland ay ka gacan siiso arrinta ku saabsan gobolka Gedo iyo in Jubbaland ay ku gacan sarayso. Waxaana ay noqonaysaa arrin kale oo khatarteeda leh oo xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ka dhex taagan mar kale hawada kusii shareeri karta. Warbaahinta Xidigaha Tube dadka ay la hadashay oo qaarkood ah mas-uuliyiin sarsare oo gobolka Gedo ku sugan waxay sheegeen isku daygan in dowladda Soomaaliya aysan u suurageli doonin, oo xitaa dad dowladda taageersan aysan ogolaan doonin Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka ka soo jeeda in laga soo kaxeeyo oo magaalada Muqdisho khasab lagu geeyo. Maxamuud Sayid Aadan faahfaahin dheeraada lagama hayo waxyaabihii Itoobiya uu kala soo hadlay, laakiin wuxuu la kulmay mas-uuliyiin culculus oo Etoobiyaan ah oo uu ka mid yahay Berhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana muuqata hadal horey uu u dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda dhawoobay, kaa oo ah qofka Soomaaliga haddii uu cararo oo xuduudda uu ka gudbo, ajnabi uu soo kaxaystay, in uu ka cararayo qof kale oo Soomaali ah, ajnabigana uu usoo kaxaysanayo qof kale oo Soomaali ah. Haddaba daawadayaal, xaaladda Gado intaas oo keliya kuma sinna. Guddoomiye Dhagacadde waxa uu ka mid yahay guddoomiyaasha ugu awoodda badan gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland taabacsanaa. Shalay waxaa la sheegay 50,000 oo dollarka Maraykanka ah in loo ballan qaaday oo wasiir Fartaag iyo wafdigiisa ay u ballan qaadeen, islamarkaana ballanqaadkii loo sameeyey uu ka dhaga adeegay, saakayse uu ku waabariistay in ciidamadii ilaalada u ahaa laga qaatay guddoomiye Dhagacadde.
Guddoomiyaha ayaa meel cidlaa soo istaagay, amnigiisana uu halis ku jiraa. Sidoo kale diyaarad ay raalli ka tahay dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta ka degtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, garoonkaasi oo u xayran dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka mid a garoomada dowladda Soomaaliya ay diidan tahay Jubbaland iyo dad la mid ah inay adeegsadaan. Haddaba sida xogta aan ku helayno, daawadayaal, wafdiga tegay magaalada Garbahaarey, aan idhaahdee dhinaca Baardheere, waa wafdi dowladda Soomaaliya taabacsan oo ka shaqayn doona kala furfurista madaxda Jubbaland taageersan, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Sidaa daraaddeed guddoomiye Dhagacadde xaalad halisa maadaama uu ku sugan yahay, dhinaca kale waxaa isna loogu baaqay muddo kooban inuu hubka ku soo wareejiyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere oo isaguna cadaadis xooggan lagu hayo, iyadoo arrintan uu isku dabaridayo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo oo federaalka Soomaaliya aada u taabacsan, islamarkaana ka shaqaynaya in Baardheere ay noqoto saldhig weyn oo looga soo duulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulka uu hogaaminayo ee Jubbaland. Marka la fiiriyo xaaladda, waxaa laga cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya ay awood kula wareegto magaalooyinka hadda Jubbaland ay ku xoogan tahay oo Baardheere ay qayb ka tahay. Warar kale oo aan xaqiijin karin waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu isaguna ballanqaadyo waaweyn u sameynayo dadka isaga taabacsan ee Gado ku sugan, sida xilal, lacago aan cadidnayn iyo weliba ballanqaadyo kale. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ugu talagashay gobolka Gedo inay ku kala furfurto dadka Jubbaland taageersan malaayiin dollar. Tan iyo markii uu tegey gobolka Gedo wasiir Cabdi Sheekh Ismaaciil Fartaagna, waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya dhowr mas-uul ay isku dayeyso inay soo jiidato. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya haddii gobolka Gedo uu ku guulaysto in Jubbaland laga suuliyo, in halkaasi doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Haddii ogow, Jubbalanta kale xitaa haddii aysan ka dhicin doorasho qof iyo cod ah, dowladda Soomaaliya waxay ku tahmaysaa in gobolka Gedo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, iyadoo meelo ka mid a gobolkaasi weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Marka xaaladda siyaasadda way cakiran tahay, dowladda Soomaaliyana awood ayay doonaysaa in xaaladda gobolka Gedo ay ku xaliso, inkastoo aan la garan karin sida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaga caabin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhaawac weyn oo sumcadda ciidankeeda ah ayaa ka soo gaaray jabkii ciidamada loogu geystay 11-kii bishan dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni. Marka Gado ma lagu kala adkaan doonaa mise weli waxay noqon doontaa furun ay ku hardamaan Jubbaland iyo Puntland, waa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Saamileyda siyaasadeed ee dalka waxay la safan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka ah waxay la safan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Puntland waxay si toos oo la safan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddexda maamul ee muddokororsiga samaystay way ka gaabsadeen arrintan, halka sidoo kale dadka shacabka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa diidan, ra-iisul wasaarahana diidan, ay Axmed Madoobe garab u yihiin una arkaan inuu isagoo guulaysan doono oo uu xaq ku taagan yahay. Wixii macluumaadda ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.